Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Arrin baan rabaa inaan waxyar ka ishaaro oo aada iyo aad xanuun iigu reebtay ama aan ka naxay oo bulshadeenna ama dadkeenna dhexdooda ka dhacday. Arrintaasoo intiina badan aada la socoteen warbaahintana saacadihii ugu dambeeyey, xalay ilaa shalay ilaa saacaddaanu joogno la hadal hayo. Waxa weeye hooyo Soomaaliyeed oo miskiin ah oo yacni sida la sheegay da-dii ugu horreysay dhalaysa ayaa waxaa loo diiday isbitaalkii ay ku dhali lahayd goor saqdi dhexa ama aakhirka habeenkii. Subxaan Allah, waa qof ilmihiiba ka soo baxayaan oo wax u nidaamiya ama si fiican uga soo dhammaystira doonaysa. Gargaar bay soo doonantay goob caafimaad ama isbitaal loogu adeegay, sida la tilmaamay, dhallaanka iyo dumarka. Isbitaalkaas oo ku yaala degmo ka tirsan magaalada Muqdisho. Saacaddu waa aakhirka habeenkii, salaad subax baa soo dhow. Wakhtigaasaa fooli soo kicisay. Xilligaasi lama sheegin dadkeedii iyo kii qabay meesha ay joogeen, laakiin siday doontaba ha ahaatee waxay ahayd qof gargaar u baahan. Mayse helin yacni kalkaalisadii caafimaad ama haweeneydii markaa shaqada ku qornayd. Waxay tidhi, "Yaa kula socda?" "Cidna ilama socoto, bannaankayga bax. Xataa fool yaraa ay haysay iyo xanuun baan dareemayaa ma ahan ee ilmihii baaba soo jeedoo soo bixi raba." Hooyo ilmaheeda badbaadsanaysa weeye oo da-dii ugu horreysay weliba ah oo ku farxaysa dhiiggeedii iyo dheecaankeedii iyo jirkeedii laga soo jaray oo rabta inay adduunka ku aragto isagoo ordaya. Siday doontaba ha noqotee, waxaa dhacday gargaarkii markaasi u baahnayd inaan loo fidin. Anugu cambaarayn maya isbitaalka iyo dadkii yacni ka shaqaynayay. Isbitaalku waa isbitaal, qofka shaqada ku qoranna waa qof. Inkastoo la tilmaamay haweeneydii shaqada ku qornayd wakhtigaas ee haweeneyda cayrisay isbitaal ka saartay in la xiray, shaqada laga joojiyey. Ma ahayn macnaha maamul iyo mas-uuliyiin isbitaal oo sidaani ka dambeeya ma ahan. Shaqadu waa shaqo, qofkii ku qoran baa yacni dhibteeda iyo dheefteeda xambaaraya. Goobtuna waa goob shaqo. Isbitaalkan hooyada iyo dhallaanka ayuu adeega ayaa la yidhi. Markaana waxa uu timi hooyo dhibaataysan. Soo mina arag walaalayaal, xaaladda laga warramaya iyadii la wareysanay. Anu markaan arkay yacni jirkayga waa qaban dhacooday xaqiiqatan dhacdadaani xanuunka ay leedahay daraaddeed. Sidaa darteed baa inaan ka hadla ay noqotay. Waan rabaa inaan la wadaago. Guud ahaan haweenku si kastay u dhiban yihiin oo wallaahi ah. Dadku waxay isweydiinayaan ninkeeda aawey. Dunida iyo meelaha sharciga iyo caafimaadka iyo horumarku ka jiro lama ogola haweeney oo isbitaal iska tegayso uur leh. Ninkeedu waa inuu la socdaa. Walidaalika la dareemaa ninka dadnimadiisa iyo raganimadiisa xilliga dhibaatada. Laakiin anoo ka xun hadda dadkayguna sidaas u dhibaataysan yihiin, u dayacan yihiin, dowladnimaduna ay burburtay. Dee waxa maanta dhacaya aynu maqlayno. Qarnigana wax kasta filo, 2019-ka wax kasta filo. Naxariistii dadka lagu yaqaanay dhagax bay noqdeen dadkii. Wamaca daalika haweeney weeye, haweenkii naxariistu ku dambeysay ayaa halkaa maraya. Xaggay ragga joogaa waa kaga horeeyaan hawsha naxariis darrada xaqiiqa markii laga warramayo. Bal haweeneydii tiri qof ma la socotaa? Haddii isu kula socon bannaanka iga bax, su-aal weydiinaya. Ka waran adigaadan adoo sidaas oo yacni fooshi meesha ugu dambaysa ay marayso sidaa haddii lagugu sameeyo? Naxariis haweenka ayagaa ku ogeyn ku dambeysay sidaasay u dhaqantay. Waa haweeney. Anugu hadduu nin ahaan lahaa xataa waa isi samirsiin lahaayoo ragga inta badan maanta sidaa un baa inooga barannay, Ilaahayna soo caafimaadiye. Laakiin haweeney bay ahayd. Naxariista haweennimo ma tusin, tii walaalnimo ma tusin, tii islaamnimo ma tusin. Wakhtigu waa waqti cidhiiriya, gargaarku waa iska yaryahay. Xaruntaanu furan bay aragtay, sababtii u keentay iyo meesha yacni shuqulkeenna ma ahan. Xataa haddaa is afdhaafteen, dhibanuhu waa dhibane. Xataa haddaa is afdhaafteen, shaqadaada waa inaa ilaalisaa. Qofkani waa qof dhiban, ilmiha ka soo jeeda, daryeel bay u baahan tahay. Yaa la socda? Waa maxay? Dunida xataa Yurub qaarkood waxaan ku maqli jirnay qofka hadduusan sharci lahayn, xataa hadduu bannaan ku dhibanaya lama daweeyo. Sharciga noocaasaan la yaabanahay anigu iyo dadnimada noocaas. Sidee sharcigan iyo dad waxaan la sheegaysaan yaa sameeyey? Insaan baa sameeyey oo insaanka caafimaad darro u dhimanaya. Maxaa tahay sharcigaad ka warramaysaan? Yaa kula socday? Xaalad deg dega wey, xaalad laga xumaado wey wixii ay meesha ku aragtay. Gabar Soomaaliya miskiina duruuftu haysa, laga yaaba lacag inay werisay. Xitaa haddaad dhaliso u adeegtid, maa dad bulshada tirada gabadhan wey isbitaalkay taalla, waa umushay, lacagna ma haysato.
Dadkeenna kale naxariis ku dambaysaa soo dhiibi lahaa lacagta. Yacni cududaar looma samayn karo falka kan. Fal waxaa lagu tilmaami karaa naxariista iyo insaannimada islaamnimada ka fog wey, halisa wey bulshada. Waxaan hadday kusoo noqnoqda halis. Walidaalika dalkeenna waxaa lagu tilmaamay dalalka adduunka ee hooyooyinka umul raacaan. Fooshu waa geeri meeshii ugu dhoweyd. Walidaalika Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhi: "Allow, adaa i badbaadiyey maalintaan dhalanayey, ee i badbaadi maalintaan dhimanayo iyo maalinta laisoo saarayo." Fiirahad insaanka saddexda marxaladood ugu daran wey waa maalinku dhalanayo ama wax dhalayo, iyo maalinka uu dhimanayo halisa, iyo maalinka qabriga laga soo saari doono. Saddexdaasi Ilahay inuu ku badbaadiyo weydiiso. Saddexdaasi xaalad ka mid oo saddex khatar ayay maraysaa haweeneydan. Ilmihii baa ka soo jeeda, ii qabay leedahay. Wiil yaraa soo baxay, wiilka ay caawiyey, waardihii caawin mayo, dadkii kale caawin mayo, la hadli mayan kuwaan. Markii dambe xataa waxaa leeyahay sakiin oo yani si loogu saaro ilmaha soo bixitaankiisa keena, waa diideen. Wax kasta iyo calaamad kastay diideen. Ilaahay baa markii dambe laakiin u fududeeyey. Siday doonto maa noqoto. Lacalla laga yaaba musiibo kasta inay khayr tahayba, khayr baaba ka dambeeyeyba. Waa la kafaalo qaaday xilliga umushay ku jirta. Laga yaabo duruufteedu inay iska liidatay, ilmaheedii iyada waa u caafimaad qabaan, Ilaaha u hiliyey. Lacalla sidaas inay khayr u ahayd baa laga yaabaa, fursado badan ay ku heshay. Anigu isweydiin maya ninkeeda xaggee jiray, ehelkii kalena xaggee jiray. Isweydiin mayo saa dadka dhaqankoodaan aqaanaay, saa rag dhaqankoodaan aqaanaay. Anigu isweydiin mayo, mana eedaynayo ninkeeda iyo dadkeeda, ma eedaynayo. Waa garanaa rag Soomaaliyeed, hooyooyinka soo iyagaas ka wada dhala inta badan, inta Ilahay u naxariista mooyaane, inta Ilaahay u naxariista mooyaane, raggu banaankaas iska jooga. Hooyo daruufaysan bay ahayd. Xataa marka la wareysana waa dareemaysaa inay daruufaysan tahay. Ilaahay u gargaaro. Ma ahayn qaabka kan in lagula dhaqmo. Sharci kasta iyo qaanuun kastoo dhahaya qof deg deg xaalad in lagu gargaaro u baahan dib ha loo dhigo, waa sharci aan waxba ka jirin oo caqliga iyo insaannimada ka soo horjeedo, burburinaya. Haweeney yaa kula socda, cududaar ma noqoto. Sax wey, qofkaas oo kale qofkiisa la socda ugu yaraa ninkeeda la socda, laakiin ma jiraan hadda xaalad waxaa dhiig joojina loo baahan yahay, gargaara loo baahan yahay. Haddana maxaa kaadana haddii meeshii waqti fiican yahay, dadkii wada soo jeedaan, waqti habeen saqda dhaxaa, haweeneyda noocaa samaysay ee miskiinta tan ku samaysay soo ma dareensana mise ma oga miyaa in waqtigii waqtiyada ugu khatarsanaa uu ahaa waqtigii waqtada ugu fadli badnaa, fajarka inuu ahaa? Hadday u gargaari lahayd gabadha miskiintaa oo Ilaahay gargaar siin lahaa iyadana, oo Ilaahay kulahayay waxaa rabtay weydiiso, waqtigaa inuu ahaa ma oga miyaa? Haddii waqtigaa aad dulmi geysatid oo dulmunuhu kusoo habaro, waqti la ajiibayo inuu yahay, isagoo dulmunuhu mar walbaba la ajiibayo, soo ma ogid waqtigaa inuu yahay waqti khatartiisa leh? Anigu ma aaminsan in lagu cududaari kara lacag ma haysato ama qof lama socon, xaaladuba kuguma simaysaba. Dhig joojin baa loo baahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed daruuf kastay ku dhalaan, daruuf kastay ku barbaariyaan dhallaanka, cid uga cududaaraysana ma lahan. Saasay u socotaa hawshu, cid uga cududaaraysana ma lahan, nooc kastoo bulshadu ay tahay. Laakiin waxaan rabaa dadow inaan idiin sheego oo halka kan aan idinkaga soo jeediyo: dhibaato kasta maalin baad ka baxaysaa, waddadeedana aad helaysaa, sabirka hadduu kugu badan yahay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dumarow, adinku haddaad iskalkaali weydaan, ragna idin kalkaali mayaan. Xaqiiqada markii laga warramo wey, waa qadar Rabbi. Laakiin bulshadeenna waxaasi maanta waan ku arkaynaa, dadkii lalaah, dadkii qaxeen, dadkii waa duruufaysan yihiin, dadkii dhibaato kala haysata. Dowlad la-aanta waxaasoo dhan ka mas-uula. Dowlad la-aanta ayaa waxaasoo dhan ka sababa ama yacni sabab u ah. Hadday dowlada jiri lahayd, hadday jiri lahaayeen hay-ado qaabilsan oo dowladeed oo Soomaaliyeed, dumarka iyo caruurta u kalkaalaya, isbitaal weyn oo wax kasta u dhammaystiran yihiin oo si bilaasha ay ugu dhalayaan, loogu caafimaadinaya ayaga iyo dhallaankooda, looga fakaraya hadday heli lahay, waxaas maana maqli lahay. Ilaa dowladdu waa hooyo iyo aabe. Sharcigu sidiisu u hiiliyaa, dulmunuhu u hiiliyaa, miskiinka tabartala Abuu hiiliyaa. Ma ahan midka xoolaha haysta ooma hiiliyo, ooma hiiliya midka haddii Alla kuri awoodda isbidaya, midka laga gardaran yahay, midka laga awood yani tinjilic la tanjilicsanaya ama loo awood sheeganayo, sharcigu u hiiliya. Dowladdu yay kalkaashaa? Miskiinka tabaalaysan bay kalkaashaa, haweenkay kalkaashaa, carruurtay kalkaalisaa. Wax kastoo ay ku heli lahaayeen noloshooda si inay ku wanaagsato u sahashaa. Ma ahan xaaladda haddaynu maqlayno, saana ma anfacdo. Adduunyadu hal mar baad ku noolanaysa, hal markaadna inaad farxad ku noolaatid wey. Laakiin maalin baa jirta lagu xisaabtamaya aakhiro Ilahay hortiisa, xuquuqdan lagu kala qaadanayo. Ragga Soomaaliya mid baan leeyahay: haddaad safar ka jirta xaaskaada oo dal kale ku muuqanta u shaqaynaysid, bilaahi caleyka maalintay umulayso u imow.
Lacag kasta aad haysatid soo qaadatid, shaqadana iskaga soo tagtid. Haddaad la joogtidna, xitaa haddaad qayilaysid, qaadka ka tag, yacni u tag. Waxaa lay sheegay nin xaaskiisii la yidhi gurigaa laga qaaday, isbitaalkaa loola soo ordaya, way dhalaysaa, way foolanaysaa, isagoo qayilaya oo heese u daaran tahay oo buul xun ku jira loo sheegay, oo yidhi markay soo dhasho ilmahana iisoo sheega wuxuu yahay, gurigana ka soo celiyey. Yaa subxaana Allah, noloshaasi inaynu ka baxno bedelna ayaa la rabaa ragow. Maalintay haylkaaga baahan tahay way maalinta xaaskaada umulayso. Hooyada adigaadan sidaa haddii lagu dayici lahaa, laga yaabo in lagugu dayaco, aabbaha kugu dayaco, aad ka halkaasi ka ficil qaadanayso, is leedahay haweenba weligood saas, oo aad tirahdee midaa ilmeen waxaa ma dhaqdee oo aan sabrine ka soco. Ma ahan taasi, xaaladaasi ma lama joogo. Xaaladaasi xaalad qallalan bay ahayd oo geli jirnimo laga soo tag. Xaalad islaamka la doonaya in la fahmaya naxariistiisaanu maraynaa. Xaalad dunida hore ka bedelan baynu maraynaa. Xaalad la doonaya insaanka in laga fakero oo asaga ugu horreyn iska fakero ayaynu maraynaa. Ilaahaynu ka wada cabsanno, dulmiga aynu iska dayno, qofka miskiinkaa u hiile. Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay haydan asturee, astura masaakiinta u heeliya. Iska daaya qabyaaladda iyo awood sheegadka iyo waxyaalaha meelaha ku haysaan ee dadka aad ku xasuuqaysaan, iska daaye. Ilaahay u wada toobadkeena dhammaanteenna aynu noqono rabbi, saasaana laka doonaya. Ilaahay ha u bogadhayo miskiintaas niyad jabkii soo wajahayna, Ilaahay ha uga boogadhayo. Ilaaha badbaadiyey, intii ka qayb qaadatana Allaha ka abaalmariyo. Laakiin dadka, gaar ahaan dumarka, sidaas yaan loola dhaqmi. Dulmiga laga galo dumar caaqibadiisu ma harto. Haddaynu doonayna inaanu kulaylka ka baxno iyo dowlad la-aanta iyo dhibaatada, xuquuqda ay leeyihiin rabbi siiyo dumarka aynu siino, naxariisna aanu muujino. Markaasaa dhulku doogsamayaa, dhulku ayuu noqonaya mid barwaaqo ah dhinac kasta, ammaan iyo nololba hadday noqoto, cirkana barakada rabbi ay ka imaanaysaa. Inta meesha ay taa ka maqan tahay oo dumar sidaa loo dulminayo, oo kii qabi uu dulminayo, kii la dhashay uu dulminayo, kii dhalay uu dulminayo, bulshadii dulminayso, sidaa u rafaadsan tahay, ee intuu yimaado isagoo dareenkiisi wata haddii uureeyo ka tago, ayadoo hala diilaaf dhacdee dhahaya, intay sidaa jirto khayr ha filanina. Adduunkana ciqaabta waa idinka daba imaanaysaa aakhira ka hor, iyadoo tan weyn aakhira laydinkugu kaydinayo. Ilaahay ka wada cabsada dhammaantiin, rabbigeen aynu u wada noqono dhammaanteen. Aad baad mahadsantihiin. Yacni dhibka iyo xanuunkaan ka dareemay dhacdadaas ayaan go-aansaday inaan ka hadlo, shucuurta aan dareemaya inaan muujiyo, si dadkao dhan u baraarugaan insha Allahu tacaala.